Aniga ma aaminsan ninkaas inuu Nairobi joogay. Markuu hilibkii qaybqaybiyey, gaari buu la haaday, ma garata? Dhoobley buu iska xaadiriyey intii hilibka la aruurinayayba.
Ani waxaan kuu sheegay nin gar weyn oo qadka car.
Waxaa la yidhi
11-kii walaal may ahayn, waxay ahayd adugu 14 meelahaas.
Waxaa la yidhi sidii neefkii Sidii neefkiibu arig waxaa la dhahay gabadha weyn wuxuu ka saaray maqaarku ka saar ka fiiqaa la dhahay.
Maya, wuxuu ku shubay acid, waxa la yidhahdaa wejiga laga shubay si aan loo garan wejigeeda.
Masaasaa la yidhi?
Caqligiisa wuxuu islaa la garan maayo. Gabadha waa arkay, sawirkeeda waa hayaa, gabadha weyn, marxuumada weyn.
Abaa abaa
Maxaa ku shubay?
Acid wejiga kaga shubay.
Qofka timaha Caisha, qofka timaha jaranoo biraysan yaa waaye?
Xariga ku xidhay lugaha saas u fidinayo, cambuurka madowga iyo caddaanka xidhan ee gacanta ka go'anta.
May qof No, qof tima jaranoo biraysan baa la iisoo diray qofkaas.
Gabadh wey.
Waagii hore garhka ma lahayn, hadduu garhka la baxay markuu fakada la soo daayay, jeelka laga soo daayay.
Yaa waa qofkaas?
Walaal, anigu ma fiirin karee, gabadha weyn baa arkay anigu oo
Abaayo.
Gabadha xijaab sawirkeedii oo caadi ah meel juice ka cabaysa.
laga jaray Juice ah markay noolayd, no, kaa waan wada aragnay.
Caasha, maxaa tiri? 10 sano 10 sano
Gaariga markay galaysay, Caasha, waa lasoo dhiga, ma aragta?
Caasha, war hayse, 10 sano ka hor ma istaqaanay ninkan waa sigatay?
May, qof waag buu ahaa.
Caishoy.
Caasha.
Kaamirada gabadha markay gaariga galaysana waa lasoo dhiga, ma aragta?
Ya.
Kaamirada markay gabadha weyn oo gaariga galaysa.
Waan arkay, anigu page-keygaaba soo dhigayba, waan soo dhigayba isagoo.
Marka gabdhaha yaray ba isagaa soo wacay oo yidhi u kaalaya gabadhii xanuunsanaysa hooyadii.
Haa.
Haye.
Gabdhuhu maya, teleefon bay ka dayn waayeen baa layidhi, kawdha sida xogta lagu helayo.
Haye.
Teleefonkiiba way cid ka dayn waayeen de xilliga gabdhaha uu qaaday waa labadii dambe maanta.
Waa labadii habeen muu qaaday?
Haa, markay gabdhuhu cid ka dayn waayeen, call ka dayn waayeen buu wuxuu dhahay waydin waa sakraade, ma u imaanaysan, ma caawinaysiin, dhakhtarkaasi jiiftaaye.
Haye.
Waxay is yidhahdeen maadaamuu de marka wuxuu u laayay gabdhaha si aanay u sheegin, maadaama ay ogaayeen markii hore fiidkii markay dhakhtarka tegaysa inuu isagu qaaday. Waa tan caddayntiina lasoo daayay, page-keygaba taallaa isagoo iyadoo gabadha marxuumadii gaadhiga sii gelayso lugeynaysa.
Gabadha weyn mise gabadha yar? Ah, gabadha weyn.
Gabadha weyn, gabadha weyn. Gabdhaha dambe labay ahayn markay gaadhi galeen isagu, laakiin markan gabadha weyn ay galaysa waa keligeed, intay wareegto bay caadi xijaab madooba xidhantoo iska socoto, harbash harbash bay shirka hore fadhiisanaysaa.
Gabadha weyne?
Haa.
Marka ma dhakhtarka meelaa u socotay oo soo baaraysay miyaa mise?
Dhakhtarka waxay maqaar ku ahaa, farmasi inuu ahaa baan weliba jeclay, waxay wejiga ka barato de aduu sababta un sababun baa looga dhigay.
Haa, markaasuu goosha telefoon ka dhaweyn gabdhi yarnaana wuxuu dhahay kaalay, waa xanuunsanaysaa hooyadii, u kaalaya.
Haa, gabdhihii marka wuxuu is yidhi ku sheegeen maadaama ay ogaadeen maamo. Anigu hadda warkaas ma hubo, laakiin gabadh mar labaad halka noogu timi waxay tiri iyadoo dhaawacaa buu gaadhiga ku watay, marka dambe uu gabdhaha qaadayo oon hadlaynin.
Buuba gaariga ku watay.
Markii dambe isku meel buu ku wada dilay. Saasay gabadh nagu tiri reer Kenya. Marka inay xogta ka heshay booliiska ma og wallahi. Mar dhaweed gabadh noo timi, markaan kow qolka soo furay saasay noo sheegtay.
Hooshoo dhan ba asaga keligii baa fuliyey miyaa saddexda qof dilay?
May, dad baa la fuliyey.
Madow baa la fuliyay, soo ka madow la soo qabtay, madow soo lama soo qaban.
Madow iyo Soomaali kale oo ku lug lahayd, qofba qayb uu qaatayba qofba, laakiin ninka ugu weyn waa isaga. Isaguna cidda kasii dambaysa ee gadaashiisa ku jirta isagaa soo saaray cidda la tuhunsan yahay hadday jirto.
Ninkaasi dee meeluu ku dhuumanaya male ninkaasi, ama de Uganda u cararaya miyaa hadduu?
Uganda waxaa la yidhi waa la diray sawiradeeda Uganda xuduudka meel kasta. Anigu waxaa arkay Kenyadan yaro daawaday newskooda maanta geeyo, saasay dheheen.
Hadde naagtii lagu tuhmaya amay u ballan qaado ee lacag ku bixisaayo sii safrisaa.
Tii la qabay ba.
Tan oo la dhahayo naagta.
War ninkaas War ninkaas meeshii markuu saa sheekada u jiray labee.
Ninka naagta lala qabo oo la raadinayo.
Sideed, anigu waxaan aaminsanaha, Caisha, 8-dii saacadood ugu horreysayba inuu Jaf yiri.
Anigu waxaan ka shaki qabaaba ninkaasi inuu baasaboorkiisa ku dalbaday fiiso Latin America ah oo Mexicaba kasoo galo, Maraykan ba caawa joogaa baan ka baqayaaba.
Alla alla alla, adiga Maraykanka ma joogto? Silaali, bal silaali, Maraykan baa joogtaa, silaali.
Maya,
Caawa maxaa iska ilaalin, ma isoo dhawaan kara wallahi indhaha baa.
Laakiin Caaisha, gabdhaha muxuu madba mirba meel ugu tuuray? Muu hal mar ku wada aaso meel?
Wuxuu is yidhi kala raad kala ala doqon buu ahaa.
Maya, wuxuu ka dhigay, maya, wuxuu ka dhigayay inay Kenyaati dileen.
Si kale uu ka dhigaya.
Soomaaliyaan looga shaki ilaa haddii dadka meel lagu xasuuqay la arkay Soomaali iyo waxbaa la tutumi.
Caashoy, adiga waxaan Yurub wada yaacay, waxaan America wada yaacay, inay dad soo dileen adiga ma kaa dhadhacsana miya?
Ma anigu way iga dhaadhacsantahay, waan hubaabaa. 50-50 waaye raggan darbay kasoo boodaa.
Laakiin dee ninkan fiiriya ninkan.
Ogaada.
Laakiin de dila ma aha abaa, ninkan wasladaystaa la dhahaa, dadku wasladaynaya.
Wasladaystaa la yidhaa, wallahi bilah.
Ninkan magaciisa wasladaysta wey,
Life queen ee magac fiican baa u heshay, wasadadaysta weeyaan.
Ma ogid.
Dad badanoo waxaa jira oo caruurtoodii la cararay oo Nairobi dhex fadhiya maanta. Dadka idiin shaqeynaya waa garweynahaas oo kale. Waa la is ilaaliya.
Caruurtii waxaa lagu leeyahay iskuul geyn jiray, carruurtii iskuulka geyn jiray inuu ka furo la'aan ay kulaat ilaa sheer.
Waxaan la yaabanaha iskuul weyn ba aruur geyn jirtaa lagu leeyahay ninkaa wasladaysta ah. War bal iskuulkaas intay midda kale fiiri, dembiilaha koowaad waa ninka sharciga usoo saaray qof uusa aqoonin. Ninkan waa in lasoo xiro horta, bointada koowaad reerkaas waa in la raadiyo.
Dowladda Kenya Ha Ilaahay ha garansiiyo, Sawaaxiliga waxba ma fahmaanay. Ilaahay ha garansiiyo dowladda Kenya inay odaygan Haashin feega ku dhalay intay soo xidhaan ay xiniyaa kalbad kaga qabtaan, ay dhahaan: "Adeer, madaxaaga adaa ka shubo, madaxaaga adaa ka shubo, Haashin adaa keena wadankee.
Daa ninkaas in la xiro dembiile waa." Fiiri. Fiiri da' yar, fiiri nin dembiilaa da' yar.
Walaahi qof dambiilaan qof ninkii sharci u sameynan beenbeena.
Fiiri dembiile qof ah da' yar oo been ah Iyo magac uusan lahayn oo been ah, intaasay isu waafajisay xoog badnida, maxaa kaa galay?
Aamiin. Ilaahay hanaa qabsahra.
Waree odagaas isagana laba cunug ka dilaa fiicnaan la iska wasladeeyo.
Laakiin ani waxaan mishinka markuu saa laba balka inay Soomaali ku jirto waa ogaado, because Kenyaanka dadka saa uma dilaan.
Aduu ma Kenya joogtaad?
Aha, ma hadda waan kasoo fogaaday, South African joogaa marka waa Kenyaati ahaa markaas.
Aduu Soomaaliya Weli wax ma kusoo taabatay? Xitaa rina ma kasoo dhijisay?
Warar Soomaali la sheegi ma arkin. Ethiopia long time ugu dambeysa. What's wrong with you?
Allah, Etoobiya xitaa dadka ka yaacay waxaa la yidhi waxbay soo yara gugujiyeene.
Maya, gabdhahana fiiri.
Meesha ku wax bartay soo Ethiopia ma?
Horta mida idiin sheega, gabdhowna gabdhaha mataqaanaa, ilmaha mataqaana, difaacu nafsiga bara gabdhow.
Ah, markaan waa
Dadka Soomaalida aad bay fulayaal u yihiin. Hadduu qof soo weeraro waa laysdul fuulfuulaa. Dumarku uu bay leeyihiin, ragguna waa hogtaan.
Maya.
Ma garata?
Diidba gaari marka lagu qaato daaqadaha
Dadka fiiri, markaad aragtid Laba qaab baa jirta.
Sooma ogid.
Hadda Labada gabdhood oo yaryar hadday carari lahaayeen toodaa dhamaatee.
Laba
Xitaa gawaadhida hadday ku qayli qaylina gaariga darbiyada tumi lahaayeen waa la garan lahaa.
Laba qaab baa jirta oo noloshaada safety-ga loo ilaalin karo, laba qaab.
Iska dhigi lahaa, iska tuuri lahaa.
De, horta hore waxaa ka hadlaysaa Labada gabdhood marka la wadayo maba ogeynba in la wato la dilayo iyo waxaa maba ka warheenba.
Waa qaabka weerarka isdifaacida.
Waa iska dad daacad bay ahaayeen, waa iska
May, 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 waxaa yidhi gabadha dhaawaca, gabadha weyn oo dhaawaca nafta ka bixin baa u saarnayd meesha.
Maya, maya, Caash, ma dhici karta taa, ma dhici karta.
Waxaas waa la iska
Saas walaahi runta lagu yidhi, runna iyo been wax timooga.
Gaariga dhiig.
Caasha, fiiri.
Dad badan baa isku raacay.
Caasha.
Laakiin baa labeen tahay. Waxaa la yidhi gabdhaha mid baa sastay markay aragtay oo dib isu taagtay saa hore loogu jiray isku raacay.
Fiiri, Caasha, gurigooda.
Laakiin ninkan su-aal aan weydiin, ninkan Soomaali maqlan gabadha uu qabo hore usoo dilay.
Hadda gabadhan Xamdi aaba taqaanay, gabadha uu reerka ka dilay Xamdi.
Asaa ogaadin waa Ogaadin waa soo baasay.
Aaba taqaanay.
Haashimkana magacii maba ahaba.
Haashim magaciisa maaha, Mahad waay, Mahad magacu ku ahaa waa Mahad uu ku soo
Ya.
Mahad, Mahad, Mahad wasladaystaa la dhahaa, Mahad wasladaysta.
No.
Laakiin naagta uu qabay asaga waxay isku hayeen oo family ahay, soo ma ogidin? Naagta uu dilay, naagta uu dilay.
Subeer waay, gabadhii hore Maxamed Subeer bismiin waa run. May, may, laakiin isagu maa ree Cabdilla maaha. Okay, laakiin qabiil ma yaqaan kana inaga daa, magaca guudba way wadaagaan, qaraaba way ahaayeen hoose.
Sorry.
Isagu ma ree
Hooyadii baa eeday naabti u ahayd.
Waa Cabdilla.
Ma ninka reer Cabdilla maaha, Makaayil waa Makaayil, ninka maqawul maaha, ma aha Maxamed.
Walaal, waa Cabdalla, Cabdalla qolo la yidhaa wey ku soxay.
War makaahil waxba ma dilaane, musta uunsi waa tii gamcaha iyo xaniyaha dhufaanaysa.
Yarkaas makaahil buu ahaa.
Hadday wax dilaan. Kaas haa, kaas.
Ninkan qabiil yaan loo qabanin, ninkan waa nin isku
Ninkan ninkan markuu weyn wasladaysaa.
Walaal, walaal, walaashii gabadhii
Wiina way carartay uunsi, soo maaha? Iyadoo Xamar ka degta baa arkee.
Walaalay, ma aqaan jecel eedo jilaysaan ujeeda.
Miya?
Fiiri, ninkan magaciisa horta wasladaystaa la dhahaa.
Naagtaas waa kuwa lacbaa u malaynayaaye markii hore buu
Ninkan horta wax edeb daran buu sameeyey qabiilka.
Wax yar, wax yar, wax yar. Ninkan soo hadda wax ma dilin, soo dhiig badan ma qabo oo muslim ah.
Maya, qof xun waa la
Kenya soo maaha meesha. Kenya wadan sharci ka jira waayo, qaanuun leh, laakiin ninkan lacag leh yaa awood badan. Beri ninka waa la sii deyn, iga qora, wallahi waa la sii deyn, wabillahi waa la sii deyn.
Anigu waxaaban aaminsanahay in haddaba la sii daayo.
Wallahi Kenya corruption waa ninkii shida siiyo.
Because maalintii hore Maalintii hore waxaana lagu dhahay ninkii
Ninkii shila siiyo waa bixi.
Waa la qabtay.
asagoo gacan dhaawac kaleba abaa la hayaa.
Haa, ayaa la qabtay. Haa, oo nabara leh, wallahi saasaa laygu
Haa. Hadeerna waa la sii daayay marka Marba hadday dambi baaristu ay Soomaali ku lug leeyihiin, lacagaa la siinaya, iska
Doonta bini aadan maaha.
Caasha, weligaa Kenya Ma aragtaadi?
fasaxaa.
Yaa Soomaali, Soomaalida dhanta adkeen, laakiin gaalada kale waa iska
Yaa ilaahan ku dhaartay haddaad arki lahayd.
Waslada iskaaga joogay wasladaystayaal badan.
Wallaahi Wallaahi haddaad arki lahayd, wallaahi haddaad arki lahayd, hal maalin xataa maada joogtid.
Maya,
Maba joogayaba.
War Kenya dhibaata kama jirtee.
Maxaa saa weyn ma garanaysaa? Dadka joogo ma seexdaan. Ragga habeen iyo maalin waxay dhex fadhiyaan biibito xuna, erkay marayaan kulligood, waa wada marqaansan yihiin. Dumarka 70% cirkay marayaan.
War wax 70% cid maraayaan ma jirtee, muddo intay adin u socdaan iskuullada saa loogu dareerayo.
Wallaahi, oo bilaahi, wallaahi, wallaahi, wallaahi. Waxa macnaha oo Ilaahay ka baqaayo wax yar waay.
Nabad iyo raaxada ka jirta.
Hay.
Ku soco, haa.
Halo.
Ninkan hadda waa la sii deyni.
Reer buu yeelanaya ninka, reer buu yeelanaya.
Haa wallahi waa la sii deyni Kenya soo maa dad kale waa la dili doona sababteeda fiiri Africa waa meesha.
Xabaaluhu badinaya wasla.
Ethiopia yaa ka rul adag? Ethiopia wadan Africa ka rul adag uu yaryahay soo maa mase ayada ugu rul adagba? See loo sii daayo? Khibradda maskaxda ku raaca ninkan marka ugu badan 2 sano xidhaan mase sanad ka dambe odayaal isku imaanay, xariifka gabadha qabaa laan, aabeeda laan, waxaa leeyahay dhiig qaata, wayna qaadanaya dhiig, that's all. Qalaasi ku dhamaato bere soo Nairobi gaari ku dhexdooda haddana arkay gabar kala dilaya.
War kuwa dugsi dhan soo gubay baa dhex fadhiya Kenya maalintaada.
Wara dhakhtarka hala daayo, ha ka sheekeeye taariikhda.
Maya, fiiri horta ninkan
Dhakhtarka ha loo daayo, wuxuu yiri gabdhihina waa waa wareersan yihiin, marka dadkoo dhan inay wax dilaan bay u fududahay.
Horta Horta ninkan horta ninkan kufsi buu geystay hadda Kenya soo ma ogi taabashada.
Meesha waa soo meesha horta hore fiiri dadka Soomaaliya Aniga hadda ka hor idin sheegay, dadka Soomaaliya dhiigga galay, dadka soo dhacay, dadka soo Kulli
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fiiri, waqooyi ka bilaaw ilaa southka, dadka soo dulmiyey, kan Ethiopia, kan wax soo dhacay, tuugii oo dhan Nairobi iskugu imaadeen kulligood. Waa meel inkaari qabto wey meesha.
Sax.
Ah, marka meeshaan haddaad tegi lahayd waxaa ka furan 10 iyo 20 iyo
Wax yaraa idiin sheegin, ninkan maanta aniga waxaa ogahay 100% la sii deynaya yaabaa ninka oo xarunta c ee ugu weyn DCI da Kenya nin ogaadeen waana ina adeerkii, waana Cabdalla, fahanteen? Wallahi waa la sii deyn oo billahi waa la sii deyn.
Walaal, qabiil wax lagu sii daynaya ma laha ninkan, qabiilkiisa iska dhaaf.
Wallahi Kenya horta hore Kenya ninka lacag la waayo, midda kalena ninka meesha wuxuu ku joogo waa Soomaali ahaan. Soomaali markana reer uu leeyahay, reerka odayaal aan la hadlay 2 sano waa sanad ka dambe waa.
Waa qabiilada naga daaya bilis.
War wasladaysa cid sii daynaysa ma jirtee.
Abaa, wax yar wiilkaa ma la hadli karaa inikoo raali ahna?
Naftiisa uga baqay.
Haa, ila hadal wiilka, kool baa soo gala, waa aamusan.
Ah, wuu degay miya? Soo celi, soo celi, soo celi.
Kool baa soo galay, isagaa soo noqonaya, ku soco, ka dabagee.
Maya, inaan dhagaha ugu shubaan rabaayo, soo celi. Hadduu umaleeyo diyo in la qaadanayo, diyo ismatina boo macaani 50 halaad maxay tahay? Ma lacag ba?
Maya, maya, dii waxaas ma jiraan walaal.
Waxaasaa dhagaha ka maqlaysaan diya yaa meesha ka daaro.
Waa naga tuuraa wax cirka ku jira inoo yimid, haye.
Ina adeer, wax diyo la dhaha ma jirto. Horta ninka saddex qabiil buu gabdho ka dilay, saddex qabiil, ma garatay?
Sax.
Hadday laba diyo qaadato, kuwa aan qaadanaynaa jira.
Sax.
Marka dreama haysaa dhe, dream 50-ka halaad anakaa dhiibayna, waana la dilayaa, taasaana sharci ah.
Sax.
Marka waxba waxaas dhagaha iskugu shubina, gabdhahada iyo dumarkana ha dilinina. Diyaa la qaadanaya, odayaal baa isku imaanaya. Wax oday la dhaha ma jirto. Oday gabadhii hore Etoobiya kusoo dilo ha ku ekaato.
Ah, maya, maya.
Meesha horta meesha dadka waxa laga dila waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina waa ogtahay waxay meesha ku joogto. Imaqla wax yar.
Saacadaha hoos uga deg aayar, tartiib gaabi.
Ma samaacad uma dhabi, imaqla, waa business dhex joogaya, shaqadii dhex joogaya. Dadka waxaa sameynaya dhammaantood maxay u sameeyeen? May ku taamil qaataan kuwa hore? Sababta ay tahay qabiil unbaa dabada la geli hadhowto, waa lasoo sideen iga waa wada ogtihiin kulligiin, laakiin waa iska dhagatiraysaan. Maxaa dilku usii socdaa? Mala socotaan in la sii deynaya oo geel laga bixinayo oo lacagna laga bixinayo?
Geel lagama bixinayo, sheekadaas jooji. Waa kaa diidnay.
Malaynaya dilalkii hore dhici jiro iska normalka ahaa.
Rayigaaga waad dhiibatee, roob ku soco.
Aa, niyow, horta waad mahadsantihiin. Ninkaasaan usoo qabsaday, wax ka qaldan waan garan waayey, ma garatay?
Ninku wuu cabsan yahay ba nin cer ku jiro.
Maya, waxaan wax laysku dhiirigeliye maaha. Dadka oo dhan baa ka xumaaday gabdhaha Soomaaliyeeda dhintay. Ninkanna warkiisa horta waaba raadinayayba habeenadanba. Waad mahadsantihiin idinkuna, waa hoostaan idinka dhegeysanayay, ma garatay?
Sax.
Marka arrinka gabadhii lala qabay, gabadha la dilay, Allah u naxariistee, arrinkeeda horta ma la hubaa, Aashaay?
Taa dowladdu maynu ka sugaynaa, inagu ma hubno.
Ah, okay.
Laakiin lugu waa jirtaa kolley. Ninku lacag buu xawishay, lacagtaa meeshu ka keenay isagaa sheegi.
Oo lacagta marka ma la qaatay?
Dowladda Kenya waxay sheegtay lacagunu xawishay oo la hayo raadkeeda, rasiidadeediiba.
Oo markaa lacagta xawaalada oo laga qaatay sooma waa lala
Etoobiya ku xawilay, Etoobiya ku xawilay, isagaaba xawilayba.
Ah, laakiin marmar waxaa jira aan lacagta lasoo doonanoo iyo marmar lacagta la qaatayba already, mogta?
Already dee mishinkan markuu fuliyay ninku wuu dhuuntayba, meel ku dhuuntayba, dhinto.
Meel ku socda, waan islaamaya walaale.
Haye walaal.
Mahadsantihiin.
Abaayo, ani
Hadda diyada sheegaya mataqaana, Caisho, wuxuu u malaynayaa dilalkii hore oo kale. Ninka ayaa gabdhaha lama dilin, gabdhahan waa la jarjaray.
Ma waxaan dil maahaba de waa.
Marka wax la dhiirigeliyo in wax laga qaatay waxaas maaha.
Waxishnimo waa Waxishnimo wey, waxishnimo. Qofkaana qof maaragtay qabiil iyo balaayo.
Aashaay, may maqashaa walaal?
Qofku
May qofku markuu wax soo dilay oo hore wax usoo dilay, ma garatay? Waxaan kama naxo, wuu jarjaraya ama
Isagana mag laga soo bixiyo oo Nairobi kusoo dhuuntay oo maaragta South Africa miyuu yidhi, South Africa kusoo dhuuntay oo wadadiisii buu rabaa inuu dadka u jeexo.
Markuu
Wallahi hoos baad joogtaay aduu hadda dad soo leyn jirtay.
Dilku markuu qofka ku cusub yahay, maaragtay, ayuu naxaa.
Ha ha, wallahi.
Laakiin markuu de qofku dhowr qof soo dilay, uu jirjiri maaha, uu karinaya xitaa qofka, ma garanaysa?
Ninkii haddaanay saarnaa sooma ninkii asagaaba dhiigga.
Ninkii hadda ay saarnaa isagaa South Africa dad buu soo laayay, Soomaaliya lagama staafriyay, marka wadadiisii buu rabaa inuu dadka u jeexo.
Meesha abaayo waxaan kuu wadaa sheeko ah. Qofka hadduu dilaagan ka sheekeynaya, qofka hadduu wax dilo, sidii gabadhii Mooriso Hargeysa ka dhacday, qisa Hargeysa ka dhacday hadda ka hor 13-kii.
Cuntay saaxiibadeed.
Haa, saaxiibadeed dad badan baa ka horreeyay saaxiibadeed oo ay jarjareen. Marka qofka hadduu dilaa noqdo, dhiig waxba lama noqonayo. Macnaa waxaa ka tegaysa iimaanka ka tegaya, ma naxayo, ma naxu noqonayaa qofku, ma ogtahay?
Waa run.
Fiiri, marka waxaan leeyahay ninkan hadda ka horna qofku soo dilay baan maqlay. Iyo de wax kaloo qarsoonba.
Inantan Xamdi Aa faamiligu gabadha ka dilay taqaana, Xamdi aan u hooseysa.
Wallahi gabadhaan miyaa ciddooda?
Wallahi way taqaanaa reerka iyo gabadha iyo qabiilkeeda way taqaanaa. Iyo isaga magacii la odhan jiray Mahad baa la odhan jiray, Etoobiya ku jooga.
Hadda magacan kale waa kala baxay, Haashim buu la baxay hadda. Marka ninkan caad iskama qarinaayo inuu dadkaa dilay. Waxaad moodaa ulxada, maaragta, dad wananka iyagoo markaan yaryarayn miyaa garanaya, marka neefkii saakoo shalay oo la keenay oo cawska la siiyo oo beri la qalo, sidaasoo kale uu dadka ka dhigay.
Waxaaba la guri dad Etoobiyaan Lahaan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyo Haashim nin baan Maraykan la joogna, Haashim bilaa reer Kenya, makaas anigo.
Halkee isla joogtaan?
Mid Haashim la Maraykan la jooga, waxaan waa reer Kenya, makaaba wax dilay.
Goormuu soo galay, goorma?
Ya.
Maruu soo galay, waxaan u maleynayaa imika 7 sano
Ma soo tahriibay Haashimka? Ma soo tahriibay dilaagi?
May u yimid loo tiri ku yimid.
May, ninkani hadda wiigii horaaba, talaadadii horaaba dadka laayeen.
Marka ma taariib ku soo galay Maraykan markaa?
May, anagu baa isle lacala baasaboor Kenyaana hadduu haysto wuu ku imaan karaa.
Mee ninka imika gabdhaha gowracay, bini'aadanka laayay, markaa ma waxa laalay warkiisa inuu nin Maraykan yimid oo ka noqday uu yahay, ilama taas inay dhacayso.
May.
Salaamu calaykum.
May, wacalaykum asalaam.
Salaam.
Maxay tahay ninkan oo Haashim ka sheekeyna?
Aa, Haashim ma taqaanaa?
Maya, ninkan oo doqonka ee soo galay oo Maraykan uu joogaa ku hayo, maxay tahay Haashim? Ma nin Maraykan joogaa lagu weydiiyey? Dadka inay qadka ka wada maqan.
De may, adu waa caayin wiilka ilan wuu waxba.
Maya, laakiin wuxuu dhahaa ma maqlaysid, ani hadda hoosaan ka dhagaysanaye.
Maya, ma kii Maraykan joogay baa dad soo laayay buuri de.
Maya, inuu kii Maraykan soo laanin Haashimku u socdaa.
Maya walaal, uma socdeen.
Inaan hore
Masaana dad ku dulmisay.
Caaisha hurday ka kacday.
Maya wallahi, hurda kama kicin, laakiin waxaa dhegaysanaysiin gabdhaha hadaa qofka soo galay.
Nin waxaa jira aan
Inaad si fiican uga hadashiinaa la rabaa. Wuxuu dhahay dhegayso bal ninkan.
Luulay.
Haashimkii Maraykanka jooga lootarin kusoo baxay miyaa ku
Wiilkii ka hadlaaya magta miyaad sheegaysaa, Luulay? Waa tuuray ninkaas.
Yaaba.
Ninkii magta iyo wax ka hadlaaya miyaad sheegaysaa?
Maya, kan oo hadda u saaran hoostan saaran oo dhahay Haashim Maraykankan jooga miyaa kan dadka soo laay dhahay?
Aduu maxaashin Maraykan jooga?
Gabadha waxay u malaynaysaa naag gabadhii dhimatay ninkeeda mayd u malaysaa in laga hadlayo.
Maya abaayo, wiilkan wuu soo qabsaday, wuxuu dhahay Haashimkii Maraykan jooga lootarigii kusoo baxay dhahay meesha.
Sax.
Marka inuu si qalad ah hataa magaciisa usoo qaado wax fiican ma ahan.
Dee waa laiga jawaab, waa laiga jawaab. Maya, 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 waa laiga jawaab. Waxay ninkan taariikh kuma soo gelin Maraykan ma iman baa la yidhi. Marka asalaamu calaykum, waan wixii u kala baxnayba.
Ha, laakiin Haashimkaa iska dhex arkaysa adikan Maraykan joogo.
Adigu Walaal, miyaa ku qabuuro innagaa wax arag.
Maya, ma iska dhex arkin.
Adiga Haashimka odagaaga miyaa ku dhaha qofka?
Ani horta dhegeyso, ani baasha maya, dhegeyso, ma su'aalo ana dila baasha wax dilay ma baashi Maraykan jooga odhanaysaa.
Sug, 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 aduu baasho muudgal.
Hadla oo idinka kala hadla, maxaa idinku dhaca?
Luule, anaa ku weydiinaya su-aashan. Haashin nin laydhaa ood uga baqaysa madaxa in xabsi loo geliyo oo ku qaba miyaa ku ag fadhiyood magaciisa walaalkaa ka maqashay?
Maya abaaye, ima qabo, wiil sharaf laho oo walaalkeena waaye oo Soomaaliyeed, laakiin waxaa ka fiican in meeshiina loogu gasho oo nin meeshan inta iska soo qabsado oo Haashimka iska dhex arko, qabitaan iyo qabitaan darro.
Adiga listen, listen, su-aashan ku weydiisaana u dhacaysaa. Magaca Haashin laydhaa miyaa loo kuugu xidhay? Ma jacaylkaaga kunkiibuu ahaa? Ma kaada ku ag fadhiyu ahaa? Mise Haashinka dilaaga abaaba taqaanaa ood u doodsaa? Saddexdaa qodob igala hadal.
Maya walaalay, dilaa Ilaahay ima baro, laakiin Haashimka uu asaga heesto uu iska dhex arkayaan kuu sheegaya. Marka in laguu xaqiijiyo ama diidan tahay mise
May, inaad noo xaqiijisaan Noo
soo saaratid. Kan kale fiyusina ka raawsiin oo kan kale sawirkiisa soo saaratiin maratiin.
Maya, noo xaqiiji ka adigu aad doonayso.
May, ani ku aan doonayo ma jirto, laakiin akhlaaq xumada ninka uu hadlaayaan diidanahay inuu qof jaa'ifeeyo.
Ee walaala, meeqa Haashim baa jirta? Isku Haashim maa sheegoysaan? Isku gobol may joogaan? Wiilka tartiib maa wax u weydiisi. Maraykan ilaa waa wadan weyn ee Haashimkaa sheegaysa.
Ninka Haashimku sheegay Kenya mid jooga iyo mid Maraykan jooga, midka Maraykan jooga uu ka hadlaaya.
Ninkii Haashim, ninkii wax dilay, ninkii baa Maraykan loo soo waday kule.
Soomaaliya anigu caawa wareer.
Maya, maya.
Maya, wiilka iyo gabadha waa isgaranayaan, Caaisho. Luul iyo wiilkan ama isgaranayaan, ay isku Haashimay yaqaaniin u malaynaysaa inuu qarxin rabo.
Waxaa lagu yidhi Ninkii wax dilay baa lasoo wado, Maraykan baa la geeyaa lagu yiri.
Maaha, maaha, TikToka daalka. Allah, shiloog baa ku xidhan.
Maya, wiilka noo weydiiya Haashim ku yaqaano intuu joogaa marka.
Bashiro badbaadna gelis. Allah, Bashiro badbaadna gelisa wallaahi.
Shiro, Haashimka intuu joogaa?
Maya, sug, Luuley, Luuley abayo, guriga maa joogtaa mise cisbitaalka? Maybe Luul waxay cuntaa u malaynaa, mataqaanaa, sometimes markuu qofku daawada maarag.
Seen kuula muuqda, seen kuula muuqda?
Maya Luuley, fiiri, daawada maaragtay ii sheeg oo allergiga qofku markuu cuno maaragtay xoogaa maskaxda foogi foogi ay ka noqotaa, mogta.
Maya, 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 fiyus iyo meelaha
Karintay taqaanaa abaaye Luul.
Sheekada iyo meelaha qaarkood idinka gelin. Ninkii dilaa oo dilaa waaye, laakiin akhlaaq xumo waaye nin meel jooga oo shaqaysanayo oo sharaf leh oo qiimo leh inuu iska dhex arko. Nimanka hataa way iska dhex arkaan, moogtaa, mararka qaarkood.
Adiga kaa in la jeedo maxaad ku ogaatay?
Naagaha loo sida naagaha loo gogoynaya isaga dhex arkay ama Haashimka isaga dhex arkay. Marka waa idin salaamaya.
Haashim.